Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe wuu soo cararay, Baydhabo ka saaray. Mayga muxuu dhahaa? Haroori. Naftiisuu la soo cararay. Idaacada makuu sheega 2500 oo madax jabin amniyaadka Mahad Salaad Abumaahir ee Hawiyaha marka la geeyey maantay Madoobe Haroori. Hadda Xamaruu jooga, Xamaruu qaxooti ku yahay Aadan Madoobe. Allah, cawada saan u faraxsanahay, Ilaahay caadilsanaa oo warshado xiib badnaa. Yaa ninkii la kari waayey masaajidka istaag, dabaqyada Baydhabo dabajaxyo hadama asaar, Baydhabo ha burburto, Lafta Gareen waa inuu baxaa, garoonkaa la ii dhihi jiray Aroor. Ninkii xalay wariyaasha intuu la kulmay, koob koob shaaha intuu u shubay, Baydhabo dhulka dhigay, indhisa dhaxay soo cararay. Allah, Ilaahay caadilsanaa. Adaa barnaamijkaasaan jabkaasaan u jecla. Aniga caawa muuqaalama soo saarayba anoo meesha filimaanta Hindiga maaragta ee Mithun iyo Dharmendra iyo Ajay iyo Sunny Deol ay diyaaradaha usoo qaataan 3000 oo kilomitr dhulka meesha ka sarraysa, yacni Davos meeshii Trump uu tagaayay, intaan muuqaal isaga soo duubay ayaan, ma arkaysa, macnihii waxaan soo qaaday anoo boodboodaaya, aha aha ah aha ah aha aha ah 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 aha aha. Ya waan ku soo tuurtay because waa farxaddaydii maanta oo kale. Ilgaluus 3 sanaa wax u sheegaya, 2 sano in duulaan lagu soo yahay. Wee kanna wuu waalan yahay, wee kan may sheege, wee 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 wee. Hadda laakiin maxay joogtaa? Seelaweel. Hadda waxay leeyihiin seelaweele, seelaweele, dabada dhigahe, xal kale ma jiro, there is no other option. Hadda ma fahmaysaa? Beggars are not juiceries. Xaqiiqda u noolow. Asxaabulkaafaad ahaydeen, waad hurudeen markaan qaylinayna habeen iyo maalin, karka ilinta inaga daadanaysa. Now natiijada waad haysaa. Hadha hadha Aadan Madoobe wuu soo cararay, naftiisuu la soo cararay, naftiisa. Tan Maxamed Mooge muxuu yidhi? Nafi orod bay kugu aamintaa. Baydhabadii lagu gorgortamaayey oo macnihii annagu 79 xildhibaanaan leenahay, annaga stateka Koonfur Galbeedaan leenahay, annagu intay ka dhacday lagu bootaynayey. Yaa tiinaa la yidhi idinka horta yaa mas-uul u tihiin? Intee matashaan? Zero land aa tiinaa la yidhi. Zero land, zero land, zero land, zero land, zero land, zero land. Adaa baran waaye, adaa baran waaye, uu yidhi Axmedey Cabdigaashaan. Buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Adeer, badbaado Koonfur Galbeedaa la yidhi. Caalamka ma aqoonsana, ma caalamka maamuluu aqoonsan yahay. Maamulkaagana adaa soo cunay. Magoolna way haystay, waxay tidhi horudhac iyo hambaba ruux ma wada helo. Qofka hadduu wixiisu horumarsado gadaal kama helaayo. Marka Raxweyn waxeeda way soo cuntay, way soo liqday, waa loo cunay, dabadhoonay ka noqotay. Badbaado Koonfur Galbeed Caalamka kula gorgortanaa la yidhi, systemkaaga adaa soo cunay. Haddaba Aadan Madoobaa kaaga dhacaya. Marka Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud u yimaaday cawada, markuu soo cararay Baydhabo ka soo cararay, naftiisuu la soo cararay in la dilo, ilan Baydhaba Hawiyaa qabsaday. Ma arkayse, Hawiye qofkii ka hor yimaadana waa la dilayaa, maogta madax jebinaa socota. Okay, Xasan uu la fadhiistay, wuxuu ku yidhi: "Madaxweynow, guddiga farsamada dib u heshiisiinta macnihii uu magacaabay Xoosh oo xataa lagu aamini waayey Jibriilka lasoo magacaabay ee Baydhabo jooga oo Digilka garaha u dhashay," wuxuu yidhi, "guddigaasi waa in la iga talageliyaa. Maxaa yeelay," buu yidhi, "laba nin oo Digil Mirifle keliyaa ku jirta, inta kale waa Hawiye. Marka Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle dib u heshiisiintooda in guddiga, ilaan guddiga waad aragteen soomaan, ma ku tusaa? Inaan ku tusa ma aragtaa guddigan oo uu soo magacaabay xataa loo dhiibi waayo qof kale? Sideed waay soomaan, labo, afar, lix, 10 waaya, labo, afar, lix, sideed, 10. Guddigan soo ma jeedaan? Lix qofood waa Hawiye. Yacni Hawiye waa United Nations Security Council bay Raxweyn u yihiin. Marka Raxweyn waxaa heshiisiinaya guddigan oo Hawiyaha ah, waxaana soo magacaabay ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha Xooshaa soo magacaabay, Xasanaa usoo qoray. Marka ninka Baydhabo jooga oo hadda lasoo magacaabay, sharci darrada lagu soo magacaabay, xataa waxaa la yidhi: "Saaxiib, ma magacaabaysid, Xasan anaa magacaabanayu yidhi." Xooshaa soo magacaabay. Marka Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Guddigan, madaxweynow, yacni Digil iyo Mirifle ka dhig, anigana iga talageli, ba arkaysaa guddigii yacni dad aan ku darsado." Nasiib darrada dhacday baan kuu sheegayaa. Guddiga dib u heshiisiinta Hawiye lasoo magacaabay, Aadan Madoobe wuxuu ka tuugayaa Xasan Sheekh Maxamuud: "Madaxweyne, guddigaa nimanka Hawiye ah soo magacowday, wax yar oo Digil Miriflaa igu dar dib u heshiisiinta." Aadan Madoobe maxaa lagu yidhi marka jawaabta caawa la siiyey? Xasan muxuu ku yidhi mataqaanaa? Xasanow, Aadanow, soo dhowow saaxiibo. Wuxuu yidhi: "Guddigan shaqo kuma liid, guddigan anaa soo magacowday, magaalada Baydhabana anaa qabsaday. Anigu markaan qarashka dhiibaayey oo ma arkayse macnihii aan intaasi Lafta Gareen la dagaalayay, Lafta Gareen maandaysto haddaan adiga guddiga wax kaa siinaayo, haddaan adiga talada kaa siinaayo, haddii doorashada adiga aan kuu dhiibaayo ama aan kaala tashanaayo, macnihii Lafta Gareen maan meesha u daayo? Ha, isagaaba 3 sana aan wada shaqaynay, seen kugu daaya adiga, seen kaaga talageliya?" Aadan Madoobe waagaa ku baryay: "Madaxweyne, see camal?" Yidhi. "An guddoomiyihii baarlamanka sooma ahay? Ninkii intaas kula shaqaynaya, dastuur kula bedelay, waxaas beesaa iiga qaadataa," layidhi. "Waxaaga waa qabtaa." Haddii aad iswaashidna adiga guriga Baydhabo aa ku haysatid oo ma arkayse naagta Daarood ay leedahay, guriga naagta Daaroodaan usoo saxiixayaa, adigana maxkamadaa lagu soo saari, waa lagu xirayaa sidii Robow oo kale. Hadha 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 hadha. Baasha waa la cuslaynaya marka, hadha hadha keliya maan, hadha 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 hadha. Baasha laxankeeda aaday u macaantaha hadda. Hahey, fiiri, waxaa lagu yidhi naagta Daarood, islaanta Maraykanka iyo meelahaasi joogta, gurigeeda aad haysatid waa muwaadinad Soomaaliyeed. Waa muwaadinad Soomaaliyeed, guri muwaadin Soomaaliyeeda haysataa.
Adoo guddoomiye baarlamaan ahaa, adoo guddoomiye baarlamaan amaya, adoo guddoomiye baarlamaan ahaa, haddaa iswaashid gurigaasi waa kaa wareejinayaa, naagta Daaroodkan u wareejin. Sidoo kale maxkamadda waa lagu soo taagayaa, dembiile khaa'in ah ayaa taayaa layidhi. You are a criminal. Hadda ma fahmaysaa? Booskii Robowna adigaa lagu gelinaya oo ku dhammaysanaysaa fina wita waaran haddaadan af isku qaban. Dan ma kuu tahay? 2 beriyaa kuu dhiman 2026-ka, 14-ka Abriil saacadda markay ku dhacdo, 15 Abriil markay noqoto, guddoomiye ma tihid, xil ma haysid, meel fadhiiso, mushaarkaagana qaado, badar cun, qayl wanjabsaday qalo, kabikabi samee. Intaasaan ku ogolahay. Hadha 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 hadha. Aadan Madoobe waxaana loogu daray wakti ma haya hadda, hawl baa isugaysa, kulamada iyo macnihii noqnoqodka badanna hadda kadib iga yaree Aadanow. Noqnoqodka iyo imaanshahaaga lugtaada waa inay iga yaraataa, hawl badana ay hor taalla. Waxa weeye, ma arkayse, dalka howlo badan baa ay hor yaalla, shidaalladii, arrimihii maraakiibtii intay ka dhacday, mar kalena jaanis badan ma haayo. Marka saaxiib, waxaa lagu yidhi, ma arkayse, nabaday. Aadan Madoobe ha soo ordo, qolkiisa isku xiro, Nairobi wac, inta wac, oohin. Dadkii uu la hadlay wuxuu leeyahay: "Walaalayaalow, aniga dastuurkan waa ka shallaay, ana dastuurkan ka shallaay, dastuurkan inaan ansixiyo ma ahayn, masiirkaygii siyaasadda meeshuu ku dhumay, inaan xildhibaan helaayo xataa ma ogi, haddaan xildhibaan helo nasiibaan leeyahay, aniga dastuurkan wuu i galaaftay, intay ka dhacday iskama fiirinin, macnihii burus keliyaan ku dhuftay, gacantaydaan eeday. Ee hadda Digil Mirifle macnihii hubka in laga dhigaal rabaa, qabiilaadka waxa bannaanka jira, kuwa gudaha jooga, ma arkaysa, macnihii iska ilaaliya hubka in Xasan inuu idinka dhigu rabaa, u sheega, macnihii la hadla qabiilaadka, hubka macnihii yaysan u dhiibin Xasan, Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiyaana qabsaday, inta waaye, sheega, idaacadaha ka sheega, soo fariista, Digil Mirifle lagu soo duulay, qoriyaan la siinin, Hawiyaa nagu soo duulay, 95-tii aan joognaa, waa kaa xilligii shaati guduudaan joognaa." Dal iyo dibad caawa Aadan Madoobe meel uusan telefoon u dirin male. He Aadanow, shir jaraa'id maa qabatidaa layidhi. Shir jaraa'id waa rabaa inaan qabto, laakiin meeshaan ammaankeeda ma sugna. Yaa looga cabsanahe markaan? Awal Baydhabaa looga cabsan jiray, sooma? Awal state ayaa lagaga baqaayay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Aadan Madoobe la fadhiisto, Xasanaa gariiri jiray, wuu gariiri jiray. Xasan Sheekh Maxamuud wuu gariiraayay because 79 baa Baydhaba dowlad dhisan, 70,000 oo Daraawiisha, state awood leh, Soomaaliya oo dhan ay ka hibaysato, sharaf iyo karaamo leh ayaa meel joogay. Laakiin meeshii adaa dumiyehe, markaad dumisayna gacanta waxaad u gelisay Hawiye. Maantana si cad ayay u dhaheen, laga bilaabo maanta ammaanka annagaa la wareegnay. Walaalayaalow, yaan laysku soo qaldamin, yaan lays eedin. Raxweynay barnaamadiina beeraha fasha, soortiina karsada, laakiin annaga Hawiye ah, annagaa waxaa rabna beledkan ka samaynayna, hadday kufsi tahay, hadday dhac tahay, hadday cashuur rogi tahay, hadday maamul tahay, hadday madax jebin tahay, annagaa iskale. Annaga oo guryaheenna Aadan Yabaal iyo Caws Weyne iyo Jacar iyo Bargaan aynan tegi karin, macalla shuutaheenna, odawaageenna, 10,000 oo askar annagoo wadanna ka soo cararnay, hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna condom lagu fuulo oo konteenaro condom iyo dukaamo ay ku yaallaan deegaanadeenna aan ka soo cararnay, dadabadiinaa noo furteen.
Shito bannaanna qof diidaaya male. Hadha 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 hadha. Aadan Madoobe marka jidkii uu qaaday 8 iyo 9, sagaalaa inta leh Lafta Gareen ha baxo, intay ka dhacday masaajid soo istaag, Baydhabo inaan ka dagaa la ii diiday. Diidmadii rasmiga ahayd hadday imaanaysaa. Garoonkii la isu diidaayay Hawiya hadda haysta. Kay rabaanna way soo dejinayaan Baydhabo, kaysan rabinna ma soo degaayo, kay rabaanna garoonkay ku dilayaan. 2500 oo madax jebin ah oo Shabaab laga keenay oo Hawiye ah oo Mahad Salaad uu soo degsaday maantay, baskooladaha Makarov iyo Biljam ku hubaysan iyo kuwa aamuska wax ku dila, markii Baydhabo laga soo dejiyey, Aadan Madoobe uu soo cararay. Kabtey Haroori Haroori. Haddana annaga maanta sooma dhihin lifekeenna Aadan Madoobe waa la dili rabaa iyo xalay sooma dhihin magata. Ninkii dhahay meeshaan sagaalaa leh, meeshaan hadamaa leh, meeshaan shirmoogaa leh, meeshaan reer awgubawaa leh, waa la soo gubay, isagayaaba la soo gubayba. Waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisa u abaaliyaa? Ani jabka Aadan Madoobe caawa ku dhacay. Haddana intuu Xasan la fadhiyay wuxuu yidhi: "Madaxweyne, doorashada haddaadan ii dhiibi karin, xataa ma arkaysa JSB aan ka tirsanahee, liiska wax iga sii aan soo qorqoro." Liiskee maanaa ku dhalaa la yidhi adiga? Aniga wiil la yidhahdo Xuseen Sheekh Maxamuud aan dhalay oo Baydhabo ii jooga cad oo adiga hadamo kula ah oo aniga wax soo baray, soo barbaarsaday, wiilkaygaaba joogee, maanaa ku dhalay? Marka adiga liiskana isagaa u dhiibaa la yidhi, golaha deegaanka iyo wax kasta iyo waxaan rabo isagaa qoraaya, tuulooyinka, degmooyinka, meelahaasi Raxweyn wixii quseeya Xuseen Sheekh Maxamuuda Baydhabo ii fadhiya. Haye, 9 8 xaggee ka shaqaysaa? Hawiye waxaas mau qoraa? 9 8 Hawiye ma qoraa? Yaa isnuuxin kara caawa? Yaa dhawaaqi kara caawa? Yaa hadli kara caawa? Aadan Madoobe saacaddan qol mugdiga ku jiraa Xamar. Wuu soo cararay, Baydhabo wuu ka soo cararay, magangeliyo ayuu Xamar u yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna laaduu usoo geliyey. Hadda wuxuu leeyahay qabiilaadka Digil iyo Miriflow hubka ha dhiibina, u sheega dadka yaan hub la dhiibin. Hawiye wuu nagu soo duulay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu nagu soo duulay, Raxweyne yaysan hubka dhiibin. La hadla qabiilaadka, Hadama yuusan hubka dhiibin, 8 yuusan hubka dhiibin, 9 yuusan hubka dhiibin, Digil yuusan hubka dhiibin. Nimankan way nagu soo duuleen, hubka haddii la dhiibo toosay noo qabsanayaan, haa, masiirkeenna wuu baaba'ay. Hadduu cabaadaya Aadan Madoobe. Bartaasay kuu joogtaa guddoomiye Aadan Madoobe oo noogu sheekeeyey 8 iyo 9, 8 iyo 9 caanaha ka dhama. Marka xisbiga JSB caagga cagaaran caanaha ku jira cab, sooma cagaarnayn JSB-ga? Caagga cagaaran caanaha ku jira qurquri, si fiican u qurquriya ilgilus waay. Qodobkaasi markay joogto, nimay dhahaan Balaag gurigiisii cawada bamaa lagu tuuray Baydhabo. Ciidamadii Hawiye ayaa bamka ku tuuray. Sidoo kale meel ay dhahaan Boqolley oo Baydhabo ku taalla, ciidamada Hawiye iyagoo moobeella dhacaya, kuwii buliiska meesha joogay rasaasay isweydaarsadeen. Khasaaraha ka dhashay caawa Baydhabo ma ogi. Makuudda meelay dhahaan oo duleedka magaalada Baydhabo ah oo Shaatiguduud International Airport u dhow, Shabaabka Weligay ma arkin awooddiisii. Ciidamadii waa la soo durjiyey, Shabaabaa soo weeraray meeshaasi, ciidamadii way soo carareen. Hawiyena awalba magaalada bannaankeeda ma joogin, waxay ku soo urureen iyagoo aeroboorka, stationka iyo aaggaasi ay sidii xabadaha cirtoogtaha Muqdisho iyo Gaalkacyo ayay ku samaynayaan. Xabaday ridaayeen, bash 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 bash. Magaalada waxay noqotay sidii Falluuja oo kale. Waxaad is leedahay meeshaan ma dagaalaa ka dhacaya? Xabadaha si isdaba jooga, bash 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 bash. Dhaca moobeelada macnihii waa isdaba joog habeen iyo maalin magaalada Baydhabo.